Ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabtu waxay qarinaysa, Rabbi waa og yahay subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato. Shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan, oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo, sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dheregtaadu badato, dee balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso waxa kan. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Salaada ooga baa Ilaahay leeyahay. Salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa walmunkar, xumaha iyo zinada iyo qurunka o dhan bay idinka celinaysaa. Idan qofku kullama uu cibaadada badsado, waa albaab lagu awdo shahwaati nafsigu noocay doonaanba ha noqdaane. Waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Kaalmaysta baa Ilaahay yidhi sabirka kow. Sabirku waa dee aayat alimaama markaynu ka warramaynay bacd alcasarkii, waxaynu soo tilmaamanay imaamada, imaamnimada sare ee Islaamka iyo qumanaanta iyo hogaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa yaqiin iyo caqiide qalbiga degta iyo sabir aad kaalmaysata bay idhaahdaan. Waayo sabarku bikulli anwaacihi, oo ah cibaadada inaad ku sabirto, shahwaatu nafsiga inaad ka sabirto, maqaadiirta iyo ibtilaa'aadka inaad ku sabirto, bikulli anwaacihi markaad isku darto, ah camalkaagu inuu noqdo siduu camal saalixa u noqon lahaa. Sabir baa keensada. Si awgeed baa Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wastaciinuu biasabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Sabir iyo salaad inaynu kaalmaysanno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti: "Qad aflaxa almu'minuun." Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun." Yani waxaynu ka soo warramaynoo dhan baa Ilaahay ku soo ururiyey. Oo waxaa la yidhi waa kuwa mu'minka liibaanay, waa kuwan salaadoodu macnahay u samaynaysa, khushuucaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Mu'minka guulaystay baa la yidhi waa kuwa kan meelaha laqwiga iyo hadaltirada iyo waxaa iskaga tegey. Waayo haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay. Haddaad meelaha fadhiisato, fadhi kudirarka haddaad tagto, aakhirka adigoo adna dacalka ka wadumaad is arki doontaa. Kolay reerkiina meesha ku yara maagano aad tidhaahda ka dhicina, waad uuneen aakhirka dhinacubaad ka gelaysaa.